Kulanti wanaagsan oo wacan saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn oo caawa barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi oo dhiggiisa dalka Ruushka kusoo marti qaaday in uu yimaado dalka Kuuriya xilli uu booqasho ku joogo dalka Ruushka. Taas ayaa hadalhayn fara badan dhalisay, saxaafadda caalamkana soo jiidatay. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ay ka wada hadleen labada madax iyo booqashadana waxay oga dhigan tahay madaxweynaha Ruushka oo muddo dheer haatan go'doon ku jiray oo aan dalkiisa ka bixinin intii badnayd. Burhaniga dalka Suudaan ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan, halkaas oo arrimo fara badan oo xasaasi ah ay ka hadleen. Xukuumadda Israa'iiliyiinta ayaa sheegtay inay doonayaan inay xiriir la sameeyaan dowladda Soomaaliya, hase yeeshee waxaa muuqata in Israa'iiliyiinta qaar ka mid ah ay arrintaas ay kasoo horjeedaan. Wararka kale ayaa waxay sheegayaan arrintan ku saabsan in dowladda Soomaaliya iyo Israa'iiliyiintu ay si qarsoodiya u kulmeen, arrintaas oo Brit Somali TV aysan xaqiijin karin. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn caawa. Meesha aad dunida ka joogtaan fadlan nala wadaaga. Injineer Axmedna ila soo dhaweeyey, idinkuna soo dhawaada. Injineer, aad baan kuu soo dhaweynaya. Waa 14-ka bisha sagaalaad 2023-ka. Habeen wacan.
Wacan wanaagsan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa ku salaamaya Maxamed Cabdixafiid, salaam irnoo kaliya laaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalana waxaan salaamayaa tutaa lamida, aniguna waa dhowa.
Aad iyo aad, injineer, 100% oo kusoo dhaweynaynaa. Injineer, haddii aynu eegno madaxweyne Kim waxa uu ku sugan yahay dalka Ruushka, saxaafadda caalamka oo dhan halkaas il gaara ayay ku haysaa. Waxaanu maqli jirnay waxaa lagu yimid baabuur aysan karinin xabadda iyo madaafiicdu, ninkaan tareen buu ku yimid baa la yiri. Soo dhawow.
Aad iyo aad, tareen wuxuu ku yimid aan xabaddu karin oo special isaga u ah oo ku safro. Caadi ahaan Kim markuu safrayo malaha niyo cabsibu wuxuu ka qabaa duulimaadyada iyo hawadee, ma duulo ninkaan. Waxa weeye tareenkiisaasuu meel badanana ma tagaba, oo 5-tii sano ama 6-dii sano ama 7-dii sano ama 10-kii sana laga yaabaa hal mar inuu dabadaha tago. Meeshiisa ayuu macaan iyo ku haystaa waxa uu baahida u qabo, saan isleeyahay. Waa kulmeen labada hogaamiye, hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi iyo Putin. Runtii saxaafadda reer galbeedku aad bay uga hadleen arrintaas, weliba cabsi iyo wax la yidhaahdo maaragtay handadaado iyo hanjabaado ayaa xagga Maraykanka ka imaanaya. Maraykanku dee hawshiisii ahayd cunaqabateynta ayuu ku dhaaranayaa inuu cunaqabateyno cusub kusoo rogi doono nimankan. Sababtuna waxay leeyihiin Putin wuxuu ka rabaa sawaariikh buu ka rabaa ninkan, gantaalou ka rabaa. Aaladii BM-ka waa dhammaadeenoo dabaadi bay noqdeen baa laleeyahay. Laakiin waxaan anigu isleeyahay baroorta orgee ka weyn, sheekadu intaa waa ka ballaaranta. Waxa laga qayl dhaaminayaana ma aha gantaallo yaryara dhammaaday iyo Ruushka laftiisa boqolaal warshadood buu leeyahay, maalin walbaba tobanaan kun oo gantaalaa la sameeya. Marka anigu kulley aragtideeda waxa weeye arrintu intaas waa ka ballaaran tahay. Waxa laga qayla dhaaminaya waxa weeye in maaragtay Ruushka uusan technolojiya u gudbin nimankan Kuuriyaanka oo bahashooda farsamaysan yaqaana. Waxaa laga baqayaa khaasatan inuu Ruushku ka caawiyo, waana arrinta runtii laga hadlay ee xaqiiqada dhabta ah oo ah xagga dayax gacmeedka in loo Ruushka u sahlo North Korea inay dayax gacmeedyo wax basaasa hawada u dirsato. Dhowr jeer bay isku dayeen, waa ku guul daraysteen, midna uma hagaagin, laakiin hadda ayaa mataqaanaa ugu rajo fiican yihiin. Ruushkana waxyaabaha ay ka wada hadlayaan waxa weeye xagga sawaariikhda hawada sare, xagga baaritaanada, xagga cilmiga isdhaafsiga. Arrimahaas weeye arrimaha muhiimadda leh oo uu ka baqayaan reer galbeedku inay tiknolojiyadaas Kim Jong Un ay gacanta u gasho, taasoo cabsi fara badan. Waxaa kaloo laga cabsanayaa qalabka faraha badnaa ee laga qabsaday reer galbeedka in Ruushku ka qabsaday in loo gudbiyaa laga baqayaa. Waxyaabaha cabsida qayladhaanta xoogga la keenaya waxyaaba noocaasa. Kuuriyaankuna hadday alaabta gacanta ku dhigaan, waxaa hubaal ah inay tiknolojiya cusub kala soo baxayaan, aqoonteedii iyo reverse engineering waxa loo yaqaana iyo aad iyo aad habaar ugu qabaan. Taas wey ayaga iyo Iiraanba labadoodaba waxyaabaha looga baqay waxay tahay tiknolojiyadii laga ilaalinayay intaasoo sano.
Inay gacantooda gasho.
Injineer, arrinta ku saabsan in uu Kim Jong uu ugu dhow uu casuumaad u fidiyey, uu Putin ku imaanaya dalkiisa, Putinna uu aqbalay, Putin arrintan ma kasoo saaraysaa go'doonkii uu ku jiray, maadaama hadda ninkan uu yimid oo la tijaabiyey oo la arkay in la tegi karo inuu halkaa ka dhaco? Suurtagal miya? Maxayse uga dhigan tahay ICC da iyo qolyihii baadigoobi?
Horta isolationka waxa ku jira Putin maahee, waa Kim Jong Un isolation ku jira oo arrin weyn ay u tahay hadduu Putin meesha tago. Runtii waxay u noqonaysaa dacaayad aad iyo aad u sarreysa. Horta qodobkaas waa qodob oo Ruushka waa laga yaabaa inaysan sumcad badan u keenin, iyadoo halna loo baahan yahay in la fahmo, daawadayaashada aan la wadaagno. Waddanka Ruushku wuxuu wax ka saxiixay cunaqabateennadii isdaba yaallay faraha badnaa ee gantaalada awadood Korea la saaray. Marka bahashu siyaasaddu meesha ay ka mataqaanaa ka kulusha waa halkaas, isagoo cunaqabatayntii qayb ka ahaa, Security Councilka qayb ka ah, inuu haddana mataqaanaa wixii laga mamnuucayay uu ka iibiyo weeye horta arrinta meesha ugu weyn. Kim Jong Unna waxay u tahay hadda markii uu meesha ugu sarreysa maraya waxay ahayd markuu laba jeer la kulmay madaxweynaha Maraykanka, madaxweynihii hore ee ka horreeyey kan hadda meesha jooga, Donald Trump, oo la kulmay. Arrintaas waxay u ahayd runtii arrintii ugu weyneed ee taariikhiyan soo marta North Korea, laakiin tana iyaduna muhiimaddeeda gaarka iskale. Waxaa kaloo jira iyadana oo in la tilmaamo u baahan, North Korea abaare iyo waxbaa hayaa leeyahay. Iyada lafteedana Ruushku wuxuu haystaa qamadi aad u fara badan oo uu kaga bedelo karo wuxuu rabo. Marka iskaashi baa meesha ka dhacaya, waxaa la yidhahda mataqaanaa mutual interest, macnaha interestyada ay labada dal iska leeyihiin inay ku kala faa'iidaystaan, maadaama reer galbeedkii ay geeska geliyeen Putin oo arrinta maarata cunaqabataynta iyo go'doominta iyo aysan kali ku ahayn North Korea, inay labadooduba ay mataqaanaa dhinac isla jihaadaan, isla kaashtaan.
Waaya injineer, waan ognahay Burhani, haddaan inta qodobka kasoo baxna, Burhani waxa uu ka tegey safar ayuu ku jiraa, uu ku tegey dalka Turkiga, halkaas uu la kulmay madaxweyne Erdogan. Maxaa laga wada hadlay arrinta Suudaan? Waanu ognahay in Sacuudigu soo dhexgalay, Maraykanku soo dhexgalay, ilaa haatan xal waa laga keeni layahay, UNT waa ku dhex jirta. Muxuu Tayyip Erdogan iyo isagoo ka wada hadleen? Muxuuse kusoo kordhin karaa xaaladda taagan?
Intaana Tayyip Erdogan iyo booqashada Burhani ee waddanka Turkiga aanan gelin, horta aan wax yar eegno bal marxaladdu meesha ay marayso. Waddanka Suudaan waa baaba'ay xaqiiqatan marka la eego, markuu dagaalkan bilowday iyo maanta aad u baaba'ay. 5 milyan oo shacaba ayaa qaxay, 1 milyan oo shantaa milyan ka mid ah, 1.5 milyan iyo bari waddankay ka baxeen, inta kalena 3 milyan iyo maarata waxa soo harayna waxay wey waddanka dhexdiisa ku qaxeen, waa tabaalaysan yihiin. Arrimo bini'aadanimo aad iyo aad mataqaana halisteeda la meesha ka jirta. Afrikaanki waxba waa ka qaban kari waayeen, waa soo dhexgeli kari waayeen, hataa inay ciidamo iyo intay maarata wax isku abaabulaan, safe area dadka shacabka dhul ee safe ah loo abuuro, waa ku dhici kari waayeen. Iyagaa iska daala dhacaya, Afrika waa iska lidataa. Haddaba runtii booqashadan haddeertaan Alburhani waxaa muuqata, waxaa kaloo jirta horta in uu ka guuray caasimadda, madaxtooyada uu ku jiri jiray iyo wixii o dhan isaga guuray, inuu mataqaa Port Sudan uu degay oo ah magaalo aan weli dagaalku saa u saamayn, dekedna leh, halkaasna uu maaragtay socdaalkiisa uu sahlan yahay. Wadamo badan buu maray intuusan Turkiga tegin. Masaariduu tegey, wuxuu tegey waddanka Eritrea, wuxuu tegey waddanka Qatar, wuxuu tegey waddanka South Sudan. Beryahan o dhan wuu socday. Wuxuu u raadinayay wax la yidhaahdo maarata support, in maarata taageero uu ka helo waddamadaas uu maray oo dhan. Turkiguna waa meesha uu u dan lahay ugu weyn. Turkigu waddamo badan buu badbaadiyey. Drones baa laga rabaa. Waxa ugu weyna Turkiga laga rabo waxa weeye waa daroonadii cajiibka ahaa ee maaragtay waddamo badan Ay ka faa'iideen, Libiya ka faa'iiday, waxaa ka faa'iiday Azerbaijana ka faa'iiday. Marka alaabtiibuu meesha u tegey. Dhowr jeerna Erdogan wuu sheegay, wuxuu yidhi nimanka inaan dhexdhexaadiyaan rabaa, uu saxaafadda u sheegay, arrimahooda aan bal hoos u fiiriyo, u kuur galo, dabeetana bal meel laysku soo maarata xabad joojin iyo wax in la sameeyo. Hadduu diidana dowladdu taageeraya. Erdogan warkiisu waa cadyahay, waxa weeye ninkan jarankan hadda u tegey buu taageeraya, ninka kalena waxaa la isku dayaa in xoogaa baalasha laga rifo si loogu qasbo inuu maaragtay miiskood hadalka yimaado, dagaalkana la qaboojiyo.
Aad iyo aad, injineer, 100%. Daawadeel, qodobkeena u dambeeyey haddii aynu eegno, Soomaaliya ayuu ku saabsan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sheegay in uu markaas doonayo inuu normalize gareeyo xiriirka ayaga iyo Soomaaliya ka dhexeeya, ama xiriirka Soomaaliya iyo Israa'iil ay yeeshaan xiriir. Injineer, hadallo fara badan baa la isla dhex maraya. Soo dhawow, maxaynu kala soconaa heshiiskan iyo in weji ka weji la isku arkay hadda ka hor? Muxuu soo xilligan kusoo beegay isleed?
Wallahi warkaan xilligan keliya maaha, ilaa muddan hoosta la maqlayay, inkastoo Soomaalidu sideedaba waxay jeceshay sheeg sheegtaa, moogtahay. Dad aad wax u akhriyana ma nihin, dad dheguhu u taagan yihiin baa nahay oo wixii soo yeeraba, qalowda soo yeertaba, maaragtay, kafeega iyo qaxwada iyo shaaha lagu cabo. Laakiin anigu waxaan isleeyahay warkan waddanka Israa'iil guud ahaan maba gaar ahaanba haddaan iyaga barta. Horta Soomaaliya waddan international communityga macno weyn hadda kale ma aha, oo waddan dagaal ragaadsaday 30 sano ka badan, civil war aan macno badan lahayn ay ka dhex jiray, kooxa qabaa'ille iyo wax ay isku haystaan oo lais ereeriyanayo Soomaalida dhexdeeda. Laakiin waxa weeye waa waddan aan dhaqaalo iyo istiraatiijiyad hadda waqtiga xaadirka ah, marxaladda siyaasadda dalkeena ku jiro haddaad u fiirsato, aan istiraatiijiyad iyo wax hadda weyn oo laga faa'iidaya aysan jirin. Sideedana marka la wada xaajoonayo ama wadamo ay rabaan inay xiriir samaystaan amase waa inay jiraan wax la yidhahdo mutual interest, in mataqaana labada dhinacba ay wax kala faa'iidayaan. Waa mid. Israa'iil hadday wax faa'iidayso, waxa weeye waxaa laga yaabaa waa inay yidhahdaan markii meelahaas United Nationka iyo la codaynayo in loo codeeyo. Soomaalidu waa naqaanaa, waa dadkeennii, annaga lafteennu mataqaanaa Soomaali baan nahay. In maaragtay inta Carab laga codeeyo u malayn maayo in loo codaynayo Israa'iil, iyaguna waa og yihiin. Waxaan garanayaa hadda ka hor in dhowr jeer Yuhuuddu yidhahdaan waddamada ugu xagjirsan mataqaanaa aad inooga soo jeeda Soomaalidu waa ka mid, waa dad iska kaaya necab sabab la'aan bay yidhaahdaan. Marka qofka horta wuxuu jecel yahay waa sheegi karaa, laakiin in anigu hadda iima muuqato istiraatiijiyad weyn oo macno leh oo Yuhuud ka soo geli karta Soomaaliya. Soomaaliyana waxa weeye hadde waa waddankaas tiisiiba u taagtala oo isagaa macaawin u baahan yahay, wax gacan qabto u baahan yahay, wax argagixisadan la dagaalankooda wax ugala qabtuu la'yahay oo u baahan yahay. Taas anigu hadda Israa'iiliintu intay yimaadaan Soomaaliya inay taakulayn iyo wax siinayaan iyada lafteeda u malayn maayo, oo ninka Yuhuudka lagama jecla dalkeena dhaqan ahaan weeye, maaha siyaasad ahaan, dhaqan ahaan maba laga jeclaba sabab kasta ha yeelatee. Marka runtii anigu arrintaas xoogaa waa buurdaraynayaa. Waxaan isleeyahay waa iska maqaal oo iska kontrakateen ah. Waxaa maqaalka laftiisa haddaad akhriso waxaa ku qoran qayb ka mida dowladda Israa'iil ayaa waxaan maxay macnahay Soomaaliya noo sameynaya annaga. Marka haddii maantana waad ogtoo Geeska Afrika haddii dowlad la rabo in heshiis iyo lala sameeyo macnale, waa Etoobiya la aadaya oo dadka ugu dalka badanna ah, xoogaa dhaqaalihiisuna uu dhinaca kobaca u socdo oo mar walba laleeyahay way sii kobcayaan, oo waddanka waxaa la yidhahdaa Africa ugu kobaca fiican xagga dhaqaalaha weeye. Marka qiimo muuqato waa warkan hadda Hiiraan Online lagu soo daabacay macno weyn oo siyaasadeed uu leeyahay.
Injineer, haddii aynu eegno ninkan national security haysta ee haatan Netanyahu la sawiran, wuxuu yidhi waa waddan fakriya Soomaaliya oo waxba naga soo korayn, danteennana kuma jirto ayuu yidhi. Laakiin Soomaaliya waddan qaniya wey, laakiin dadkeena fakri ah, meel strategicna oo ku naala oo dalkeena uu ku yaala. Etoobiya haatan ayay soo kacaysaa, hadda dhulkeeda wax ku jiro khayraadoo aad loo saadaaliyaa ma jirto. Hadday noqoto xoolaha nool annagaa ka badan, hadday noqoto bad annagaa leh, ayagu ma lahan. Shidaal meel walba ayuu dalkeena ka jiraa.
Marka halkaa laga eego, ma waana anagu liminta sana lahayn?
Runtii, Cabdixafiid, horta inaan runta isu sheegnaa fiican. Waxa aan nahayna annaga lafteena aan ognahay. Haddaadan ogeyn waxa aad tahay, horumar ma samayn kartid. Waxaa laga yaaba wax khiyaaliya inaad maskaxda iska gashato. Soomaaliya iyo Etoobiya horta laysma barbar dhigi karo. Soomaaliya waddan burbura waa fragmented waay. Qabaa'il qabaa'il baa loo kala tegey. Waxa weeye reer hebel baa nala yidhaaha deegaankayga layga guuray taagan tahay maanta. Waxaan anigu cabsi walwal weyn ka qabaa runtii. Anigu ma garanayo dad badan inay ku baraarugsan, lakiin anigu walwal weyn waxaan ka qabaa Etoobiyadaas le hadda dekedaan rabnaa ama xoog ama xeelad inaan ku helno in qabaa'ilo Soomaalihii u kala hormaraan, u kala ordaan, yidhahdaan, "War annagaa ku siinayna, noo imow." Taas anigu mar walba walwal ka qabaahoo maaragtay maskaxda igaga jirta, cabsi badanna aan ka qabaa. Soomaaliya waxaa loo baahan inay dowlad noqoto. Horta sideedaba aan dowlad noqonno. Hadda magac dowlad waxaan ka nahay magaca, laakiin ma nihin dowlad, ma lihin xuduudaha xukunta, hadday ahaan lahayd dhulka, hadday ahaan lahayd cirka iyo hadday ahaan lahayd baddaba.
Lacagna ma lihin, ku dar, injineer.
Taas waa tafiiri. Lacagtu waxay ka mid tahay waxyaabaha unity-ga ee ummadii calaamadaha u ah, inay currency leedahay, inay hal baasaboor leedahay, inay, magaranaysaa, xuduuddoodu sugan tahay, in la yaqaano, mataqaanaa, magaranaysaa, hal dowladoo laga dambeeyo, sharcigeeda iyo nidaamkeeda uu meel kasta gaaraya leedahay. Marka shuruudahaas ma anaan buuxin weli. Hadda waxaan xusulduub ugu jirnaa, dagaal iyo dadaal ugu jirnaa inaan horta dowlad noqono. Taas lafteedaa wakti qaadanayso. La rabaa Soomaalidu inay inta isku noqoto ay tiraahdo, "War dee 35 sano waxaan ahayn dal bilaa dowlada, aan dowlad lahayn. War bal aan waxaan ka gudubno oo khilaafada yaryarka ee reer hebel iyo hebel muxuu madax u noqday iyo hebel muxuu wax u amrayaa iyo jufadaasaa naga xildhibaana badan iyo inaysan macno samaynayn intay horta dareento dadkeenna Soomaaliyeed. Aan waxaa xaggaa iska dhigno oo aan bal horta hareeraha eegno." Wuxuu Ruushka waxay ku maahmaahaan, koobkaaga foodkada kugu jirto, saaxiibkaa koobkiisa foodkada ugu jirto lama fiiriyo. Marka bal annaga suxuunteennan aan ku hundhurno, annagu isfiirinayno, reerba reer fiirinay inta iska dayno, aan kor eegno, hareeraha fiirino oo aan idhaahno, reer dhaa waa meel cidlaa baa gabaahiir baaba joognaa, nala ka teg ee tolla ay aanu nimankii ka gaarno oo maaragtay abaar meel xillaha nala kaga tegay. Marka waxyaabo waxaa loo baahan yahay runtii si aan xataa South Sudan aanan la tartami karaynin, iska daa adugu cid kale ah oo waddanka hadda aad ogeed dhowr sano ka hor xorriyadda qaatay aad iyo aad.
Waa injineer, waxyaalaha Soomaaliya ay ka digi weyday waxyaalo badan baa sabab u ah. Qayb weyna waxaa haatan ka ah oo haatan arrinta taagana ururkan Umradooxa doonaya inuu ummadda Soomaaliyeed marna qarxiyo, marna barakiciyo, marna uu yidhahdo diin baan ku dhaqayaa, carruurta iyo dumarkana ay gowracaan, caalamkuna uu ka degi la'yahay Al-Shabaab. Maxaynu kala socnaa dagaalkii meeshuu maray?
Dagaalku kolle deegaanka lagu dagaalamayo dadka jooga waxay leeyihin dagaalku meel fiican buu marayaa. Madaxweynihii weli wuxuu joogaa magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiishii iyo hadday ahaan lahayd siyaasiyiinba halkaasaa loo boqoolo. Madaxtooyada haaf baa guuray, ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii baa ku haray, ma xukuumad xataa wasiiradii qaara xagga jira. Laakiin de waxa weeye horta aafada meesha taalla waa saad u sheegtay, waa koox argagixisa. Ma aha keliya inay argagixisan yihiin, waa koox nolosha bini aadamka ka soo horjeeda, war crimes galay, bini aadamkii jafaya, biyihii iyo noloshii aas-aasiga ahayd ka burburinaya, ceelashii gubaya ama sumaynaya, dadkii baadaya, kii wax bixin waaye dilaya. Crimes against humanity baa lagu dacweyn karaa. Terroristka waa dheer yahay, u dheer yahay. Dunuubta ay ku jiraani waxa weeye wax la tirin kara maaha. Waxaa muuqata waktigan hadda aan joogno dadka deegaanada dagaaladu ka socdaan waa gadoodeen. Waxay diyaar u yihiin inay lala dagaalamo nimankaan. Dowladdiina waxa weeye waxa uu madaxweynuhu meesha u guuray in uu yidhaahdo, maaragtay, dagaalkan baan soo afjaraya.
Dagaalkaasoo laga soo afjaro gobollada saddexda ah, waa Galmudug, Hirshabeelle iyo laba weeye gobol ah, laba maamul goboleed. Nimankaasoo laga soo saaraahi, waxaad ogaanaysaa magaalada Muqdishona nabaddeedu way sii fiicnaanaysaa. Hadda aad bay u fiican tahay magaaladu, nabad baa ka jirta. Raggii aad ogeed ee xildhibaanada ahay hoteelada ku xirxiraa jiray, raggii meelaha mataqaanaa aan soo bixi jirin, hadda waa soo baxaan, waa soo shaah doontaan, waa soo cashan doontaan, Bakaarihii bay yimaadaan. Bakaarahoo no go area ahaa aan ognahay, kolley dadkii tegey baa garanaya. Dhowr jeer baan anigu meesha isaga daba noqday, weli Bakaarahaas ma aanan tegin, meel la tegi karana ma ahayn markii ugu dambeysay aniga. Marka waxaad arkaysaa noloshii baa soo noqonaysa, dadkii naacaw nabadeed ayay dareemayaan, khaasatan magaalada Muqdisho. Haddii nimankan ku dhuumaalaysanaya cirifkan mataqaanaa Hirshabeelle iyo u dhexeeya iyo Galmudug meesha laga bixiyana, waxaa la helayaa fursad nimankaas loo ciribtiro oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland inta loo jeesto loo dareeriyaa la helayaa. Sideedaba cadowga dagaalankiisu wuxuu ku fiican yahay marka aad taqaan aaggu kaa jiro. Mashkilo waxay tahay marka aadan aaggiisa aqoon, laakiin in inta la kala miirmo argagixiso iyo wixii taageeraya iyo dad Soomaaliyeed oo dowladnimo raba, horta in loo kala miirmo. Marka labadaas loo kala miirmo, waxaan aaminsanahay ama anigu runtii aan isleeyahay in guusha iyo dowladnimadeennii soo noqoshadeeda ay maaragtay ay sahlanaanayso.
Yahay daawadeer oo maqlaysaan, guushu waa dhowdahay, caasimadii waa nabad, iftiin baa baxaya. Qof kastoo Soomaaliya waxaa xil ka saaran yahay iftiinkaa baxaya inuu dhuxul saaro, qori saaro, ilaa uu isqabsado dalka oo dhan. Haddii Ilaah yidhaahdo, dalkeennoon argagixiso lahayn iyo caasimadeenno caalamka oo dhan uu kusoo qulqulayo oo loo yaqaano caasimadda nabadda, xuduudadeena aanu anagu ilaashanayno, ciidamo qalad ay nawaardiyeynaynin, waa wax la qaban karo oo dhow weeyaan, aan shakina ku jiran haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadday isku tashato danta guud waardiyeysa way, haddii kalena aanu dawarsano anagoo galeydu noo baxdo. Injineer, waa mahadsantahay. Daawadana mahadsantihiin, nabadgelyo.